Walaalayaal, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: bada'a alislaamu qariiban wasayacuudu qariiban kamaa bada'a, fatuuba lilghurabaa. Islaamku wuxuu bilowday isagoo qariib ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dhowr qof ayuu ku bilowday. Dadka inteeda kalena way ka soo horjeeday, waxayna u arkeen wax cusub. Saasuuna ku noqonayaa, buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, oo aakhirka diinta iyo ku dhaqankeeda iyo barashadeeda way yaraan doonaan. Marka waxaa jannaha leh, buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, oo laan janno leh dadka wakhtigaas diinta ku dhaga oo aan ka foqin, ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Riwaayaadka qayb waxay tilmaamayaan dadkaas jannada iska leh waa dadka markay dadku wax fasaadiyaan oo dadku fasaadaan hagaajinaya, buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Dadku markay fasaad la yimaadaan dadka hagaajinaya oo muslixiinta ah weeye. Abu Umaya ayaa wuxuu yidhi: waxaan weydiiyey Abaa Thaclaba baan aayaddan weydiiyey, buu yidhi. Waxaan yidhi: aayadda macnaheeda muxuu yahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Aayaddaas ii macnay baan idhi, buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: aayaddu waxay leedahay, dad mu'miniinay, waxaa laydin raaciyey naftiinna, idin dhibi mayo ciddii lunta, dhib idinkuma hayso, idin dhibi mayso. Marka waxaa loo fahmay, markaa loo fahmi karaa in laga wado qofku inuu isagu cibaadada keliya la yimaado, aysan dadka kale ka saarnayn, xil ka saarnayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abaa Thaclaba: aayadda waxaa weydiisay nin aayadda yaqaana oo khabiir ku ah, aniguna aayaddan waxaan weydiiyey, yidhi, nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: bal wanaagga ayaad faraysaan, xumaantana waad reebaysaan, ilaa aad aragtaan, buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, shuxan mutaacan, bakhaylnimo la adeecayo. Intay bakhaylnimadii qofka ka badato ayuu bakhaylnimadii buu adeecayaa lafteedii. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam waxyaalaha Ilaahay laga magan galo oo weliba marka ataxiyaadka inta lagu jira aakhirkiisa ama marka laga baxo waxaa ka mid ahaa: allahuma innii acuudu bika min albukhli, waxaan kaa magangelayaa bakhaylnimada. Maxaa yeele culimmadu waxay yidhaheen bakhaylnimadu iyada lafteeda jannada naarta laguma galo, laakiin waxay kuu sababaysaa inaad waajibaadka gudan weydo. Xoolihii baad ku dhegaysaa, xataa sakadii ka bixin maysid. Sabab bay u tahay marka dambe markaad sakadii iyo waajibaadkii diiddo ayaa markaas naarta ku gelaysaa. Marka bakhaylnimo la adeecaya ilaa aad aragtid, buu yidhi. Sidoo kale wahawan mutabac, hawo layska raacayo. Qofku diintiiba intuu ka tago ayuu wuxuu raacayaa waxa naftiisu jeceshahay. Diintiiba wuxuu ka dhigayaa isaga waxa naftiisu jeceshahay, ilaa aad aragtid, buu yidhi. Waana isaga Ilaahay lahaa tabaaraka wa tacaala: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Haddaysan adiga ku ajeebin, waxay raacaan waa hawadooda. Yaa ka lumid badan qof hawadiisa raacay? Marka naftaas ayaa diin u ah, waxay naftiisu farta unbuu la imaanaya, hawo la raacay. Tan kale nabigu wuxu yidhi sal alla alay wasalama, iyo adduunyo saamayn qofka ku leh oo iyadii unbuu fiirinaya oo daba jooga oo ka shaqaynaya. Ilaahay agtiisa iyo ajar iyo khayr midna dooni mayo, adduunyadaa unbaa raad ku leh. Hadduu helana waa fiican yahay, hadday ay maalin ku noqotana dhanka kale u baxaya. Marka adduunyadaasaa raad ku leh. Tan kale nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wa icjaaba kulli dii ra'yin bira'yi. Qof kasta markaad aragtid isagoo ra'yigiisa maaragtay uu cajabgeliyey, isaga waxa uu sheegaya keliya unbaa saxa, isaga unbaa cajiibah, saas markaad aragtid. Waana isagii nabigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu ka warramayey saddexda waxyaalada uu halaaga markuu sheegay ayuu saddex jeer wuxuu ku celiyey alcujba, alcujba, alcujba. Waxyaalaha uu halaaga waxaa ka mid a qofku inuu isla weynaado oo naftiisu la weynaato oo wax ismoodo, ama xoogaa cilmiyuu leeyahay, xoogaa dhaqaalaha buu helay, xoogaa dadka magaca mansab buu helay, markaasuu dadkii dhammaaba iskala weynaanaya. Waxyaalaha lagu halaagsamay ka mid tahay buu nebigu sal alay slam. Weliba keligeed saddex jeer buu nebigu ku soo celiyey sal alla alay slam la iska jiro. Marka qof walba markuu ra'yigiisa uu cajab geliyo, markay saa noqota buu nebigu sal alla alay wasalam: calayka bikhaasati nafsik, naftaada raac.
Arrimahaaga khaaskaa ku mashquul, dadka ka tag. Maxaa yeelay markaasoo kale waa marka uu qofku halaagsamayo wey. Markaasoo kale arrimaha khaaska ah oo aad leedahay raac buu yidhi Nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Markaas buu yidhi waa marka qofka sabraya uu la mid yahay buu yidhi qof dhimbil daba haysta oo ku dheggan oo diinta suu ugu dheggan yahay, dacaayad ha noqoto, lacaaya ha noqoto, in maaragtay dhibaato kasta lagu sameeyo ha noqoto, marka diinta suu ugu dheggan yahay, wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay qof dhimbil daba haysta buu yidhi Nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Markaasaa Nabigu wuxuu yidhi qofkaasi diinta saa ugu dheggan wuxuu la mid yahay qof idinka idinka mid ah, 50 idinka idinka mid ah ajarkood buu leeyahay Nabigu sala Allahu caley wasalam. 50 qof buu la ajar yahay buu. Maxaa yeelay dhibaatada uu haysata ayaa weyn. Saxaabada lafteeda markii laga warramayey waxyaalihii la tilmaamay waxaa ka mid ah isku mid ma ahayn. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Raggii Maka joogay oo la cadaabayey oo xoolaha aan haysan oo markaa wax bixinayay la mid maahan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala ragga gadaal wax ka bixiyey oo gadaal ka yimid. Maxaa yeelay isku awood ma ahano. Si qof kasta maalinta uu joogo diinta markuu ku adag yahay, si ugu adag yahay buu ajarkiisana kaga badan yahay qofka barwaaqada ku sugan. Sidaa darteed waxaa waajiba qofka muslimkaa kow inuu mar walba digtooni ku jiro iyo inuusan ku kadsoomin halkaasaa loo badan yahay, dadku halkaasay u badan yihiin, dadku halkaasay isku raaceen. Laakiin waxa waajibka ku ah waxa weeye inuu sunnada Nebiga raaco sala Allahu calayhi wasalam iyo daliilka inuu raaco. Hadday doonto dadku haba ka wada tageen ama inta ku raacaysaa ha yaraato, isaga intaa unbaa la raaciyey. Sidoo kale inuu mar walba naftiisa u cabsado oo Ilaahay caqaabkiisa uga cabsado. Muxuu aha, fa aaminuu makra Allah falaa yaamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Xasanulbasri aayadda markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waa qofkii muuminka ahaa oo camalka samaynayey iyo qofkii faajirka ahaa oo xumaanta samaynayay la kala mid tahay. Oo qofkan muuminka ah wanaaggii iyo taacaadkiibuu ku dadaalayaa, khayraadkiibuu ku dadaalayaa, intaa dadaal buu ku jiraa, haddana waa baqsan yahay. Laakiin qofka caasiga ah waxa weeye mar walba wuxuu ku dadaalayaa inuu is yidhaahdo waad fiican tahay, saasoo kale waa isla wenya. Walidaalika ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u yimid nin xanuunsan. Markaasuu yidhi maxaad dareemaysaa? Markaasuu yidhi waxaan dareemayaa waan xanuunsanahayoo waxaan dareemayaa Ilaahay ciqaabkiisana waa ka baqayaa, naxariistiisana waa rajaynayaa. Markaasaa Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam labadaas arrimood oo aad sheegtay qofkay qalbigiisa ku kulmaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu ka cabsanayana waa ka qaadaya, kuu doonayana waa siinayaa buu yidhi Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam. Marka waa qofku inuu ku jiro rajadaas oo uusan isdhigan oo uusan diinta fududaysan, ee mar walba loo baahan yahay inuu dadka wanwanaagsan iyo camalka saalixa ah uu ku dadaalo. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar. Waxyaalaha waxay tahay qofka ka qayb qaata inuu camalka wanaagsan iyo dadka wanwanaagsan la xiriiro, dadka ahlu baatilka iyo khayrkana inuu sharkana inuu ka dheeraado. Intaasaas xusnaa inagana raalliyaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.